Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba qodob, labadaas qodob oo dhaqan xumada waayahan soo badatay ah. Waayahan waxaa soo batay dumarkii inay noqdeen kuwa aan xishoonayn, wiilal fodeerayaal ah oo ayaguna noqdeen kuwa aan xishoonayn. Waxay labadaasba ay ka hadlayaan xubnaha taranka, kii raggii iyo kii dumarkii. Ragga Soomaaliyeed waxa uma haystaan, qalab weyn kuma rakibna. Naagihii dhaqanxumadaas bay ku hadlayaan. Wax fiican ma wataan, waxooda waa wax eber ah, waa magaciisi. Ama naag baa nin furahaya, markaasay leedahay meesha wuxuu ku hayayba ma lahan, waxba kuma hayn. Oo intaasoo sanu ku qabay, hadduusan waxba ku hayn maxaa ula joogtay? Markii aad isfurteen miyaa macnaha inuusan waxba hayn aad sheegaysaa hadda? Waa waxaan waxba ka jirin wey, waa dulan wey iyo edabdarro. Ninkiibaa asagana sidoo kale intaasoo sanu gabadhi la joogay, markii la kala taguu leeyahay haa, meesha waxay ku haysa male, garaash buu ahaa, waxuu ahaa meel la iskaga dhex ordahayo, meeshu waxba ma ahayn. Waa dhaqan xumo kale wey in sirta labada qof oo isqabta haddii ay kala tagaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dhar isku yihiin. Ninka iyo naagta isqaba inay dhar isku yihiin macnaheedu waxa weye waa is asturhayaan waay. Qofkaanu cawradiisu qofkan kala siiyey, ragga kale uma bannaano, gabadhaanu cawradeeda ninkaanay u bannaan tahay, ninkaana sidoo kale naagoo dhan uma bannaana, ayaduu siiyey cawradoodii, ayagoo labadoodii ummadda kale aan loo ogolayn baa labadooda la isiiyey. Marka inay wuxooda asturtaan oo xaalkooda ay asturaan, sidaas weeye. Ilaahay wuxuu ku sheegahayo, asturka uu sheegahayo kaas weeye. Markaase waxaa la samaynaya markii dadkii la isfuro, ba iyo hoog baa laga sheekaynaya. Waa dhaqan xumo wey, waa diin la'aan wey, waa akhlaaq xumo wey, waa sumcaddii Soomaaliyeed oo lagu ciyaarahay wey. Sideeda bannaanna adigu yaa ku yidhi meeshan fiiri gabadha xubinkeeda in ninku uu eego lama ogola, weliba waa karaahiyo, weliba waxaa la dhahaa indhaha uma fiicna, indhabeel baa laga qaadaa, ninka keeda inay fiirisa ma ahan. Yaa waxaan marka idinku mashquuliyey? Umna Caaisha ayaa waxaa laga wariyey inay tidhaahday: "Kuntu aqtasilu ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa inaa'in waaxidin," bay tiri, "baynana wa baynahu." Aniga iyo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waa wada qubaysanayn, hal weel oona dhex yaallaan ku qubaysanayn oon ku tartamaynaa, aniga iidaa, aniga iidaa, saas ugu tartamaynaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay sheegtay inaysan weligeed aysan arag cawradiisa, aysan arag xubinkiisa taranka, aysan arag, ayaduna uusan keeda arag. Sidaas weeyaan labada qofoo isqabta inay macnaha ixtiraam iskula joogaan waay. Meelahaas xubnaha taranka la iska daawado ma ahan, meesha kuma jirto. Haddaad wax ka daaweynaysid waa wax la gartay, iyo shaqooyin kale aad ka haysid waa meesheed, laakiin waxaan waa khalad wey. Idaacaddan hadda iyo faafintan balaayada ceebta la faafinayana, hadda qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa inuu ceebtiisa asturo wey. Hadduu asturo Ilaahay baa asturaya. Taasna saasaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta, waxay ku leeyihiin naagihii shayaadiinta ahaa, kolley waxaan u malaynaya waa kuwa caasi waalidiinka ah iyo kuwa aan isleeyahay macnaha garacyada ah weeye. Naagaha ka hadlaaya ragga Soomaaliyeed naag waxba kama tari karaan. Adigu ma dhalan lahayd hadduu ninka Soomaaliyeed uusan waxba ka tarayn? Maxaa u weydiin weyda hooyada? Ya hooyadaa maa weydiisid? Naag weyn oo qaangaarhu ordayso oo hadda raggii macnaha roorsanaysaa tahay. Nin baa ku dhalay iyo gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh baa ku dhalay. Haddaysan waxba qaban karin miyaad dhalan lahayd adigu? Ma la wada joogi lahaa? Maya. Naagtu inay xishootaa la rabaa. Maxaa dhacay marka? Zamankan dambe waa zaman fitna ah wey. Beriga hore iska daa gabar in la furee, waa lagu adkaan jiray, aad bay u adkaan jirtay. Gabar garoobaho la arko aad bay u yarayd, ceeb bay ahayd, waxba la arki jirinba. Weliba waxaa la dhihi jiray naag la furay fariid ma aho, wixii lagu furay falaysaa. Aad iyo aad bay ceeb u ahayd. Waxaa kaloo la dhihi jiray naag la furay fadhi uma yaalo, kii furayna fadqalalow. Hawshaas howl waxay ahayd waali ah, maba dhici jirin, waa yarayd, aada u yarayd. Maxaa yeelay guurku waa la adkayn jiray. Waxaa lagu adkayn jiray ninka dhaqaalaa laga qaadi jiray, xoolaa laga qaadi jiray ninka. Nin marka xoolihiisii sidaas u baxeen, sahal naagtii uma furahay. Iska daa gabadhaase, ninkaas hadduu ka dhinto ayaa gabadhii la dumaali jiray, waa la dumaali jiray gabadhii. Marka furiin iyo qafqaf iyo ma jirin macnaha. Marka maxaa keenay hadda furiinkan iyo beladan iyo ba'ihoogan? Waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed intii xun baa qaylinaysa oo meelaha taagan oo qaylo la fadhida, inta wanaagsan waa aamusan yihiin. Waxa meelaha ka qaaqlayaasha ah oo Facebookyada fadhiya waa laba kooxood. Number one waa caasi waalidiin. Haddaa aragtid naag ku haysa ragga macnaha waxna ma taraan, waxna ma qaban karaan, horta waa caasi waalidiin.
Nin haddaa aragta asagan dhahaya naagaha Soomaaliyeed waxa weye saas weye, saas weye, ayagana wax ka sheegaya, waa caswaalidiin. Qodobka labaad waxay yihiin waa garac wey, waa wecello wey. Ma ahan dad xalaal ah, ma ahan xalaal, xalaal kuma dhalan, sifa xalaala kuma aysan dhalan. Hadday xalaal ku dhasheenna, ayagoo oon bisinka loo qaban baa shaydaankii yacni shaqadii odaga la qabsaday iyo islaanta shaqadii buu dhinac ka galay, oo waxaan dhashay waa shaydaan, dhal shaydaan wey. Saddexdaas qodob bay yihiin dad haddaa aragtid Facebooka ka qaylinaya inuu garac yahay, inuu dhal shaydaan yahay iyo inuu caaswaalidiin yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ha ogaato. Qofkii dambood aragtaan isagoo ummadda Soomaaliyeed wax ka sheegahaya ama aabbayaasha wax ka sheegahaya ama hooyooyinka wax ka sheegahaya, waa garac, waa dhal shaydaan, waa caaswaalidiin. Intaas u sheega, hubiya, warkaasu waa xaqiiquu noqonaya. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta Allah tuso. Waxaana Ilaahay baa isugu talagalay, mid yar iyo mid weyn ma jiraan. Gabadha cunugaad aragtay oo duqoobaha ka soo baxaya, haddana ragga midka ugu alaabta yar way qaabili kartaa. Waa laastiig, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaan waa wax Ilaahay isugu talagalay, laakiin caydaa meesha ku jirin. Way qalab weyn tahay iyo wuu qalab yar yahay iyo waa waxaas waa dhaqan xumo wey. Ha laga waantoobo, hana la joojiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.